Reer buuxaan dhex fadhiyaa. Alla yaanu igaga tegin sida ugu dhaqsaha badan leh. Dulmigaad i gelisay anaa isu keenay. Ceebtaad i gelisay adiga maaha, anaa isu keenay. Fadeexadda anaa isu keenay. Shalay markaad ii imanaysa een hooya ku lahaa, een kabtaada ka shaqaynayay, een karintaada ka shaqaynayay, een xaflad walba ku geynayay, een aroos walba ku geynayay, maad ahayn ninkaad maanta tahay. Nin baa islaysan, kamaradda waa la arkayaa, qof labaad kuma jiro. Waxaa tiri way shirqooshay. Waad ogtahay Subeer, waa caadi, lacagta cun, ha laguu diro kooniska, wixii Alla ku siiyo kuuma diidani, laakiin inaad iribayso ood been iga sheegto kaamaan filanin. Kumanaan seexan habeen, kumanaan soo toosin Subeerow. Hal mar ayaan ku abiyuusay. Ayaa dhagaysta, dhagaysta, riwaayad looma baahna iyo filin iyo qiiro iyo dhaqdhaq. Aniga foosto layguma soo riixayo. Shalay toole markuu ii imanayana idinku iimaydaan keenin. Bilaa reerna muu hayn. Aabbihii baa jooga, way dhisan yihiin oo way dhaqan yihiin. Sababta annaga nagu caayaysaan maxay tahay? Dad baa gurigayaga ku nool oo ummad baa ku nool oo intaasoo ummadood baa ku soo noolay. Hadday 20 aanan dhalin joogaan. Aniga fadeexad cidna waxba igama qaadayso, cidna waxba igama bedelayso. Waxaanu dar Ilaahay ula baxayo iyo ciddan dar Ilaahay usoo dhaweysanayo iyo cidda aan keensanayo waxba kama bedeli kartaan Soomaaliya. Hortaan idiin sheegay, been baa isu sheegtay falafalo waar waxaan aanu muqoro. Sidee u qaadan kartaan waxa laydinka dhaadhicinayo? Ma ilmo yaroo jiifaa marka waxaase dulmiya gelayo? Ma ilmo yaroo hadli karin baa? 10 buu la dhashay, way joogaan ilmo Ruush, way joogaa aabbihii, 9 weeyaan. Markii imanimay ma idinkaa idinkala tashada? Keligii maaha. War waxaa ii jooga 5 baa ii jooga. Raja iyo anigu rajo urursataa la yidhaahaa. Haddaa idinka laftirkiinu caqliyadiinu shaqaynayso oo aad damiir leedihiin, markuu leeyahy waa lay abiyuusay inuu meel laygu tago oo way i diidaysay, haa anaa mas-uulka ah dee. Markuu waa kii dhoofaye ee Jigjiga tegayey ee ka soo noqonayay ee Adhisaba tegayey ee ka soo noqonayay, sowka isla gurigun ku soo noqonayay. Anuu hal mar baan cadaadi saaray. Waa doorkan dambe Xamar ku noqonayo oo aan ku idhi dadkii aad cayday, haddii aanad aad caydo shalay toole markay Hamboon imanaysay ha u tegin, waad caydo weji umaad dhigane. Haddii kalena raalli gelinaya. Dhagaysta, dhagaysta, riwaayad looma baahna iyo filin iyo qiiro iyo dhaqdhaq. Inankaygaan ka saraysiiyey, namadaydan ka saraysiiyey. Indhaha macalina ma qof la abiyuusayo ayaa farxoo qosla? Halku tegayaba waan isdaba waday. Shalay markuu ii imanayay ma idinkaa ii keenay? Shalay markuu ii imanayay ma idinkaa iguri qadanay? Hay, reerkoodu way dhisan yihiin. Inankaygaan ka saraysiiyey, namadaydan ka saraysiiyey. Indhaha macalina ma qof la abiyuusayo ayaa farxoo qosla? Halku tegayaba waan isdaba waday. Shalay markuu ii imanayay ma idinkaa ii keenay? Shalay markuu ii imanayay ma idinkaa iguri qadanay? Hay, reerkoodu way dhisan yihiin, way dhaqan yihiin. 20 jir baa dhalay. Horta Soomaalida kale iyagu iska daa, iska qiiroodaan, weligoodba dadka way dulmiyaane. Aabbihii baa jooga. Intaasoo qof baa gurigayga ku soo degaa.
Dee waxba yaanay ii qarinin. Dadkan halkaa ku hayay ee intaasoo kunoo qof ii imanayay ee Puntland iyo Baydhabo iyo Kismaayo lahaa, maqadan cusub baan anugu idinmaba cafinayo. Wallaahi inaanan idin cafinayn oo bilaahi oo tallaahi inaanan inta nolosheeda ka hadhay aanan idin cafinayn. Halkaasaan ku hayay. Ma idinkaana ogaa? Ma idinkaa igu yidhi haya? Ma idinkaa igu yidhi qadanay inanka mas-uul ka noqo intaad miidiya soo fadhiisateen? Bal wuxuu waa lay abuse. Anigu mas-uul miyaanan ka ahayn? Talabaad, ma ilmo ciyaaloo jiifuha marka waxaasoo dulmiya aan gelayo, awlaad baan haystaaye. Allow sideedaba iga qaad. Inaan ka sarraysiiyo mooyaane hadduu habeen ka hooseeyey, inaan farxaddiisa ka taliyo mooyaane haddaan habeen ka sarraysiiyey. Heer waxaan gaadhay awlaaddayda aan fogeeyo. Subeer wuu og yahay, waad ogtahay Subeer, waa caadi. Lacagta cun, ha laguu diro kooniska, wixii Alla ku siiyo kuuma diidani, laakiin inaad iribayso ood been iga sheegto kaamaan filanayn. Kumanaan seexan habeen, kumanaan soo toosin. Subeerow, hal mar ayaan ku abiyuusay. Waa markaan kula hooyo Xamar ha ku noqon, yaan lagu diline. Anigoon ku ogeyn intaad alaabtaadii xidhxidhatay aad guratay. Inankayga Maxamed furaash baan kuugu seexinayay, adigana sariir ayaan kuu dhigay iyo tuwaleed iyo hurdo iyo fadhi. Wixii halkan joogaana Hargeysada waa laynala jooga. Dadka miidiya nolosha miidiya maaha eh. Anigu markii halkaa iigu yimina cid imay ogeyn. Gurigayga ilaa hadda xataa dadaanan dhalinba ku nool. Waxaan haystaa afar rajooyina. Markuu ii imanayana idinku imaydaan ogeyn, markii uu iga tegayana imaydaan ogeyn. Ma rabo inaan kula ficiltamo, ma rabo inaan kula googoosto. Waanad ugu tala gashay oo maalintaad halkaa ka tegaysay waxaad tirtaan dhigi doono dib uma soo noqonayo. Waxaad tiri amni daraan u tegayaa. Amni darrada ma keligaabaa rajaya? Kaamyaa rajaya? Sagaal hooyadaa dhashay baa joogtaa. Nin baa islaysan, kamaradda waa la arkayaa, qof labaad kuma jiro. Waxaa tiri way shirqooshay. Hargeysay degan yihiin. Sidee aan kuu abiyuusi karaa ee amni darro u noqon kartaa adiga oo nin laandheere ah oo reer Xisaxaaq ah oo Habar Jeclo ah? Sideebaan marka aad amni darro uga waayi kartaa Somaliland? Way joogaan sagaalkii hooyadaa dhashay. Waad la noolaan weyday. Waan ku soo xaraystay, waan ku hayay, inankaygii baan kaa dhigtay. Maxamed madaxaan kaaga garaacay kun jeer, waad og tahay hooyo. Halkaasaa wixii Alla nagu siiyey aad ku cunaysa. Ma anaa ku xaasidi kara? Waanaan kugu lahaa haa, waxaa ha samayn, kaa ha samayn, kaa ha samayn. Dad baa imika guriga jooga, tow dadka joogana ma saasaan u galaa? Midi baan ka geliyey, kor kuumuu eegin. Shaashadda ii garaaca, hadalkayga aan dhammaysta eh, yaan lay abiyuusin.
Anaa su-aal kuu qabee, dhamayso.
Kaasaynu ku wada noolayn. Xataa haddaan ku dulmiyey, mafoosi baa ku dulminayey. Haddaan ku dulmiyayey, mafoosi ma joogo guriga miyaa? Haddaan ku dulmiyayey, haddaan ku kaa gelaya ee xasho, yaa isku keen ogaa aniga iyo Ilaahay iyo adiga mooyaane. Markaad Soomaali aniga isleeday ku horkeen, Soomaali ma waxbay siisaa? Waa maya. Kuwa kula dhashayna way ogyihin halkan kuu taagnaa, aabbahaana waa ogyahay halkan kuu taagnaa. Ma rabo inaan kula qasto, ma rabo, laakiin waxaad istiri dadka ku kici. Dadku hooy mabiil bay isiiyaan, dadku hooy mabiil bay isiiyaan. Yaa wax iga bedeli karaa? Intaasoo kun oo qof baa gurigayga yimi. Fadeexadaad ii samayn kartaa maxay tahay? Caawa waxaan halkan marti uga ihi intii ila noolaan jirtay, intii ila noolay, in ay ii markhaati furaan. Gurigaasaynu soo degnay. Adhisababaa tagtay, Jigjigaa tagtay, Qorilugud baynu tagnay, Burcaa tagtay, mustawaqaa doonatay, mustawaqaa doonatay, waad soo noqotay. Mar walba gurigiinaad ka soo noqonaysa, Xamar baad tegaysa, Adhisabaa adigoo ka yimi oo Jigjiga ka yimi, waa kuwa yaalla muuqaaladeeni. Reer buuxaan dhex fadhiyaa, Alla yaanu igaga tegin sida ugu dhaqsaha badan leh. Dulmigaad i gelisay anaa isu keenay, ceebtaad i gelisay adiga maaha, anaa isu keenay, fadeexadda anaa isu keenay. Shalay markaad ii imanaysa een hooya ku lahaa, een kabtaada ka shaqaynayay, een karintaada ka shaqaynayay, een xaflad walba ku geynayay, een aroos walba ku geynayay, maad ahayn ninkaad maanta tahay. Innagoo isku faraxsan ood guriga dib ugu soo noqotay. Haddaan ku abiyuusan ku lahaa halkaa ha tegin oo halkaa ha tegin oo halkaa tegin, waayo maxaa guriga ugu soo noqonaysay? Ila inta tagtaad soo noqonaysay. Kooniska yar wuu iska dhammaanayaa, xumbo gudhay maaha. Mustaqbal baad leedahay, waad noolaanaysaa, awlaad baad sugaysaa. Rajaad leedahay. Dad baa gurigayga ku nool. Aniga Soomaali waxba igama geli karto, biila ima siiso, waxna igama qaadayso. Waxaad tiri akoonkayga ma anaa akoon garanaya sida wax loo saaro. Dad iyo dunyo waan buuxaa, dad iyo dunyo waan buuxaa, kaasaan ku dhaaranaya. Haddaan akoon iyo noloshiisa iyo xumee khayrkii ka sarraysii mooyaane, reer buuxaan dhex fadhiya oo waad iga galabsatay caawa oo horta kuuma soo dhaxayso. Ilaahay yaanu igaga tegin. Waan weyse qabaa oo 10 cishaan soomanaa oo waan aamusi karayay, laakiin waxaan aan ahayn baad iga dhigtay. Waxaad istiri waxus intan 4 cisha la wadwadayaa hooyo. Dadba waad ogtahay, Xanaanba waa rajay, Simbul waa rajay hooyo. Soomaali inaan qanciyo halkaa umaan soo fadhiisan. Waxaad tiri dad bay igu soo dirtay. Dadkan kugu soo diray maxay inamadayda u noqon waayeen? Caqliyadda dadka ka iibinaysid inamadayda maxay u noqon waayeen? Dadkan kugu soo diray xusari baa isma warar isku qabsateen, waa laydin heshiisiiyey, waa kala dhammaateen. Waxaa tiri dalka ma joogayo, halka wax iigu dhibaan ku heli karaana waa Qadan. Maxaad ii ribaysa? Wax kastaba sheego, maxaad ii ribaysa? Ilaa heer waxaad gaadhay aad codadkayga bedeshay. Waxaad tiri Ridwaa sidani tidhi, Waxaa tiri Maxamed baa sidan yidhi. Markaad tagtay imika, xataa haddii aan ku odhan lahaa maad sheegteen, laakiin inta ku lugaysay iyo inta aad la tashatay horta laygama macaasho. Caawo halkaa ugu duuba. Kan bisla garaacayay een lahaa yaana dilina Addis Ababa ilaali maad ahay ninkaa tahay hooyo. Halkaasaa wixii Alla inagu siiyey aad ku cunaysa. Ma anaa ku xaasidi kara? Waanaan kugu lahaa haa, waxaa ha samayn, kaa ha samayn, kaa ha samayn. Dad baa imika guriga joog tow dadka joogana ma saasaan u galaa? Hooyadaadii ku dhashay Alla janna firdowse ha siiye baan isri booskeeda u buuxi. Hooyadaa waa gabadh Habar Jeclaa, waa gabadh reer Daahira. Kadaa hooyadaa dulmiga. Heer waxaan kuu soo gaadhay xataa aan ku idhaaho, waxaa tiraa hooyaday baa jaamacsiyaad la dhalatay. Soomaalidan iminka aad ila soo hor fadhiisatay miyay sukeen keentay? Isumay keenkeenin. Hooyadaabaa dulbaanta ka dhigtay ood marmajeer ka dhigtay. Allah u naxariistay. Caruurtiinimaad sharafti kaga ciyaartay. War ka daa hooyo, oon mar ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn, oo afar ahayn. Halkaasaynu wada joognay oon Ilaahay ugu macsuunahay. Qof intuu u yimaado wax iga bedelayaa ma jiro. Soomaali qof aan gurigaygaa iman intii timiyey waad ii markhaati furaysaan. Soomaali qof aan gurigaygaa imani ma jiro. Haddii ay igu yaqaaneen waxaad iga sheegtay, waxaad tiri way abuyista, waxaad tiri way ii bahalkaysa. War ma anaan Maxamed noloshaada intan hor fadhiistay kuu maqlay? Horta taa waad ii markhaati furtay oo way ku jirtay lifeka. Ma anaan Maxamed kuu garaacin? Ma anaan Maxamed heer ila gaadhin uu yidhaaho waan isgubaya? Ma anaa weligay intan sidaa iskugu soo xeeray awlaadayda dhex fadhiistay ina sidaad noogu timi? Ma anaa weli dhex fadhiistay qooqaadow ina adiga dhinacaaga iskaag fadhiisiye mooyaane? Cid aniga wax iga bedelaysaa ma jirto. Cid aniga wax iga bedelaysaa ma jirto. Dadkana waa iska qiiro. Keligaana rajay ma tihid. Walaaladaaba waa rajayo, waa sagaal. Waad oyday, waad igu qadaysay, laakiin kuma diidin qadada hooyo. Laakiin inaad iga daysay ahayd ribada. Kuma habaarayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Inta annaga Somaliland nala deganay ee guriga iyagaa imanaysay ee jaar leh ee jiiraan leh way ku ogyihiin, ummadduna way ku ogtahay. Maxaa tiri? Waxaan rabaa inaan dalka ka baxo, waxaan doono sameeyo. Waad inaad samaysay hayd. Haddaan Maxamed kuu dulmiyey, Ilaahay isagaa weynoo waaxida eh duubta. Dhimashadu waa sharafe, Ilaahay maryaha ha ka dhigo. Soomaali oo dhan way joogtaye, maxaa laguugu maxaad u carari weyday markan mar iyo laba iyo saddex iyo afar xorriyadda kaa qaaday? Maxaan waxba igama tara aniga. Maxaad u carari weyday ood u tegi weyday haddii aan ku dulmiyey? Ila ilmo yaro jiifa maad ahayne, ma ilmo yaro jiifaad ahayd? Kaam yaa rajayo halkan aaladdaynala jooga. Ha qiiradii adiga aad igu beer laxawsatay, Soomaalina waad ku beer laxawsatay. Aan weji kaga rabay Reerkoodu way dhisan yihiin. Tolkayow, tolkay reer Daahiro, soo maydaan wada joogin? Way i gumaystaane, kaalaya iga qabta. Cid anuyna qanciyo ma sugin, laakiin adigaan ku xasuusinaya. Remember halkii aan kuu joogay, adigoo caytamay oo wax kasta sameeyey oo balaayo dhigay oo halkaa laynoogu yimi oo halkaa inama yar inoogu yimaadeen, ayaan kuhi, hooyo, anuu ila joogay, aniga igu dhaafa. Markaad halkaa alaabtaada ka guranaysayna waad ugu talagashay. Anuu inaan ku caayo kuumaan soo gelin, inaan Soomaali qanciyana umaan soo gelin. Kuwa ku dhegaysanaya ee leh waan ooyaynaa, ilmahay dulmisay, ilmuhu ma ilmo yaroo jiifaa? Idinka laftarkiinaan doonaya bal inaan su-aala idin weydiiye, ma ilmo yar oo jiifaa? Ma ilmo yaroo xalay dhashaybaa? Marka waxaasoo dulmiya afartaa sano ku hayay, ma ilmo yaroo dhashay buu ahaa? Laakiin ma rabo inaan kula googoosto iyo inaan cid qanciyo. Aabbahana waa joogaa, walaaladaana waa joogaan. Waan ku soo garaacay, waxaan kugu idhi, qooqaago, maxaad inanka yara Burco joogta Maxamed ugu soo dirtay? Dhig baa tiri, waxaad aan dhilaya dhilad dhasha noo dhigda, ninkii ku qabay manihin anagu yahay. Maanaad i caayaysa baan ku iri. Soo aniga ima caayaysa, anaad abaalkaygiisaa ka dhigtay. Soo maahan waxaan isweydaarsanay? Maxaad igu tiri? Inankaaga kaad ku qanacsan tahay ii soo saar. Inankaaga kaad ku qanacsan tahay ii soo saar ayaad igu tiri. Waxaan kuri kuuma soo saarayo, ceesh baad wada cunteen oo waad wada dhalateen. Maxamed baa taleefonkii galabooda uu ku caayay. Waa shalay maaha, waa markaad u baxaysay Puntland. Haddaba Soomaaliya may kaa keenin. Soomaalina inoomay dhaxayn. Waan kula soo hadlay, waxaan kugu idhi Maxamed iyo inamadiinu kuuma imanayaan, aynu saragno. Waad iga diiday. Kaad ku qanacsantahay ii soo saar baad tiri, kuuma saarayo, walaalaatiin waxbaa wada cunteen baan ku idhi. Maxamedna sidaan madaxa midida uga geliyo iyo sida hadduu hadal aad leedahay baddaada soo galo waad ogeyd. Wixii aan isweydaarsanayna waad garanaysaa. Wax badan oo duubanna waan hayaa halkaa jooga.
Kala calaf qaadno, soo halkaa kala mari mayno.
May, ma kala marayno.
Haddaa maxaynu isku samaynanaa hore hooyo?
Waxba may harin hooyo, laakiin ma kala marayno. Waan kula hadlay hooyaan, kula hadlo hooyaan, kula hadlo ana.
Dhibaato kalaad doonaysaa?
May, dhibaato kale iyo balaayo kale.
Inankaas ubaa doonaysa inaan iska loo kala dhamaano, ina qadan qaran iyo qooqaaga bes halkaa ku kala baxaan, bes inankaaga gacantiisa ku qanacdaan.
May, may. Inamadaydu kuma imanayaan.
Ya.
Inamadaydu kuma imanayaan. Meel baad ku wada korteen, waxbaad wada cunteen, walaalaad noqoteen. Intan kaa hor keeno inaan aan dhalay ma dagaalamaysaan, isumana imanaysaan.
Waan baa ku wada igu wada.
Ma isuma imanaysaan, kuma odhan anigu ye, isuma imanaysaan.
Ma ku tusaa wii dubay codka?
Haa, iishid, iishid.
Wii dubay codka.
Haa, iishid. Haa.
Kelmadda su'aala kuma hanjabayay, dhegeyso.
Waxba hay hanjabin aniga. Taasay ahayd ballanteenu. Meel baa ku wada korteen, waxbaa wada cunteen. Maxamed rag baad u soo karaysatay oo tiri soo caaya, oo si lafjaba u caaya oo caayay. Waxaan ku waa walaaladaa, meel baa ku wada korteen, meel baad isku aragteen, waanan buuxaa. Weligayna bishu way bilatay iyo bilan Hal mar ayaan culayska ku saaray, waa markii aad Xamar cayday iyo Dayax aan kuri hooyo bilaa lagu dilaa, oo anigana halkaa ceebiiga timaadaa, hooye ha tegin, hooye iska joog. Waa mar labaadkan aad guriga sidaa kaga tegaysaba. Maxamed adagay. Waa taqaanaa, badiisana ha gelin, juuqna ha odhanin. Maxaa hadduu kaa soo xor baxa dhaaf.
Haye.
Ana Maxamed iga adagay. Waa taqaanaa, horena adiga dartaa baan u gumeeyey oo 2 sano madaxa ugaga taagnaa. Iminkana kuuma imanayo, labadeenna ayaa wada hadlayna sida caadiga ah.
Waa caadi, waa yahay. Maxamed iyo Baqbaqtise waxaan ka baxno.
Maxamed kuma dhaco, waa taqaana Maxamed maskaxdan qaadaya wallaahaya oo bilaah wallaahiya.
Maxamed, annagaa soqoon baan adiga isnaqaano adiga.
Bes.
Waxa weeye.
Bes.
Waxa muhiimadu waxa weeye labadana isu nimaadno. Habeen dambanaan isu imanayna, diyaar soo maaha?
Haa, markaa biilasha iyo lacagtadna siin jirtay ayaad noo sheegaysaa. Waxaad tiri waxbaan siinaya oo maxaad siinaysa haysad? Habeenoo dhanna waad iska caweynaysa, maalin oo dhanna waad iska hurdooyo. Maxamed baad ka cabatay. Maxamed 2 sanan lahaa carqooqaaga kor u eeg, nacallaa hooyadaa ku yaalay carqooqaaga isagaan dhalay, adiga kumaan dhalin. Car Maxamedow, aabbaha afka ka wase bax waryaa, qooqaaga kaa mudan, soco. Oo waxaad iga sheegtaad ogtahay, oo hadallada tiri baa lay soo diray, oo waxba kuugumaan qaban, oo adoo gurigeena joogaad ila xamanaysa dadka, oo weligii calool xumo kumaan tusin. Cid wax aan kuu qabana ma leh. Ummaddana Ilaahay aabiyo hooyo ha kaaga dhigo. Wax kaloo aan ku odhanayaa ma jirto.